Waxaan naqaanaa inaan xajka sunnada ah ku noqnoqonno. Waxaan naqaanaa inaan cumrada ku noqonoqonno, waa kuweenna fiican. Waxaan naqaanaa intaasoo milyan, intaasoo kunoo dollar inaan ku bixinno huteelada Makiya Madiine ku yaalla, bal iskaba dhaafay inaan dalxiiska ku bixinno. Waxaana agteenna ku dhimanaya qaraabadeennii, xigtadeennii ayaa baaba'aysa, gaajay u dhimanaysaa, hooyadaa iyo aabbahabaa dhimanaya, habaryartaabaa dhimanaysa, abtigaabaa dhimanaya. Markaasaad kumanayaal dollar intaad qaadaad waxaad ku aadaysaa cumro sunno ah ama xaj sunno ah. Waaba kuwa inoogu roonba, kuwa ugu fiican waay. Waxay ka mid tahay faham xumada diiniga ah bay ka mid tahay. Halkan waxaa yaalla waajibaad cayniyaa yaalla, adigana waxaad ku mashquulsan tahay sunno intay dooni ajirkeedu ha dhannaadee naf la badbaadinaya ma gaadhi karto. Bal waajibaadka qaarkood baa waxayna gaadhi karaynin naf bini aadan oo la badbaadinayo ma gaadhi karaan. Sidaas daraaddeed walaalayaal, inaynu faham saxa iyo jidkii saxda shareecadu jidaysay, maanta dhibaatada haysata bulshadeenna iyo gobollada iyo deegaamadeenna waa wax u baahan ruux walba inuu iska xil saaro inta tabartiisa ah. Allana cid walba wuxuu kula xisaabtami doonaa wuxuu gooyo iyo wuxuu galo iyo wuxuu awooddiisa ah. Ninka madaxda ah ee ummadda xilkeeda loo dhiibay, ama madaxweynaha ah ama wasiirka ama gafanaha ah, mas-uuliyadda saarani waa ka culus tahay dadka caadigaa mas-uuliyadda saaran. Raciyadda hoostaada ku nool xoolahoodii laguu dhiibay, qaar aad cuntay, qaarna khasnadaha dhigatay, qaarna aad qaraabadaada aad siisay, ayaguna gaajada u baaba'ayee dhammaanaya, mabay kula tahay rabbul kown inuu kugu cafinayo sidaa ay ku tegi doonto? Miyay kula tahay? Dadka awoodda haya ee xilka haya ee xoolaha ummadda haya mas-uuliyadda koowaad baa saaran. Dadka xoolaha haya, sharikaadka, suuqyada, hantiilayda, mas-uuliyad baa saaran, lianna waajibkani waa waajibkoodii wey. Waajib faqiir ma ah, waajib faqiir miskiina waajibkiisii maaha, waa waajibkii taajirka xoolaha haysta waay. Adigana mas-uuliyad baa kuu taalla. Ninka kelimadiisa la maqlaya isagana waajib baa saaran inuu ummadda kelimada gaadhsiiyo. Nin walba tabartiisa. War dadku biyo la'aan bay u baaba'ayaan, war xoolihii waa dhammaadeen, oo duurjoogtii waa dhammaatay, oo xasharaadkii waa dhammaadeen, oo bini aadankii baa bilaabay inuu dhinto. Dhimashadii bini aadamkaa bilaabay, kaba biyaa bay u dhimanayaan. Litir biyaa oo agteenna ka jooga 50 shilin, litir biyaa haddiiba la iibiyo 50 shilin ka jooga, ayaa hooyo dhimanaysa lagu badbaadin lahaa. Ilmo yaroo dhimanayay badbaadin, oday dhiman hayay badbaadin, adigana jeebkaaga waxba yeeli mayso. Miyayna waajib iyo xil inaga saarnay? Mise masaladu waxa weeye yeelkadooda wixii baaba'aya ha baaba'o? Dareenkaasi waa inuu noqdo dareen muslim. Marka labaadna uu noqdo ficil iyo fal laga falcelinayo oo muslimiintu meel ay joogaan dibad iyo gudaba inay iyagu isu oo waajibkaa iyo xilkaasi aynu mas-uuliyaddiisa qaadanno. Cid walbana waxay kari karto aynan hakranin, jid kastoy marin kartana dadkaasi la gaadhsiiyo. Haddaad magaalo joogto, shirkadaadu kuu shaqaynayso, gurigaaga kuu camiran yahay, subaxdii aad quraacanayso, duurkii aad qadaynayso, habeenkii aad cashaynayso, xaggan biyaha iyo cuntada noocyadeeda kala gedisan kaa yaallaan, Allaha ku siiyey iyaga wax uma waaye. Laakiin waad imtixaanannahay. Ilaahay imtixaanka haynoo fududeeyo. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai waalmursaliin. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، وأقم الصلاة.